Qof kasta oo Kassel jooga, inta hadda wada joogno iyo inta laga maqan, waxaa bannaan mas-uuliyaddii dacwada aad ku lahayd booskeedu waa kaa bannaan yahay.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن، успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل، للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، помоги мне يا رحمن، успокой мою душу, наполни моё сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وأمان. ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن.
Waalidkiisa isagana muxuu helayaa maalinta qiyaamo? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa darajo oo aanan yacni halkan lagu soo koobi karin. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Qur-aanka barto oo yacni adduunka markuu joogana ku camal falayo, ulbisa waalidayhi, waxaa loo xidhayaa labadiisa waalid, waxaa loo xirayaa taajan, taaj ayaa loo xirayaa, koofi boqortooyo ayaa la siinayaa, koofi qurux badan ayaa madaxa loo saarayaa, waa la sharfayaa ayuu leeyahay waalidiinta. Waa waalidkii oo wiilkiisa ama gabadhiisa ay Qur-aanka inta baratay oo xifdisay yah oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey inay ku dhaqmaan. Waalidiinta waxay helayaan ayagana in maalintaa jannada inta la geeyo yaa oo haddana la yidhaahdo halkan soo istaaga, oo haddana lagu sharafo Yaa in loo geliyo koofiyadii boqortooyada in loo geliyo, darajadaas ayay helayaan. Marka waalidku Qur-aanka hadduusan baran oo wiilkiisa u barto ayuu darajadaa uu ku helayaa. Bal ka warrama ayaa la yidhi marka ninka aanan qur-aanka, ninka Qur-aanka akhriyay darajada uu leeyahay, bal ka warrama, ma qiyaasi kartaan ayuu yidhi, haddii waalidka sidaa loo sharfayo. Nafteeda iyo naftiina waxaan kusoo gaabinayaa in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta hadduusan nagu risqin inaan Qur-aanka, haddaan waalidiinnaha Qur-aanka aanan annaga baranin, in owlaadeenna aan ku dadaalno siday Qur-aanka u bartaan. Maxaa yeelay mansilada la geeya annagana darajo ayay maalinta qiyaamo noo noqonaysaa. Waxaan baxsannane maalinta qiyaamo ayaan helaynaa. Wasala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamed.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay noo suurtageliyey annakoo intaan la eg muslimiin ah ubaxeenna ee dhex fadhinno halkaan maanta noogu sugay. Rabbigaasa mahad iska leh. Waalidiinta sharafta leh ee soo xaadiray, qabowgaa soo dadaalay, meesha waa nagu ciriiriyay. Idinkana waxaan idinka codsanaa insha Allah inta aan joogno inaan isku dulqaadano, cibaadana aan ka dhigano. Mahad aan la soo koobi karin waxaa mar kale leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Kassel ee hirgelisay hawshaan inay noo hirgeliso oo aan madaraso galaas caadi ah aan hirgelino. Walaalihii lacagtaas la baxay, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, xoolahoodana Ilaah ha u barakeeyo, familadooda Allah ha u dhowro. Walaalayaal, gacmo wadajira wax ku gooyaan. Xafladuna sidaasay maanta noogu furan tahay. Qof kasta oo Kassel jooga, inta hadda wada joogno iyo inta naga maqan, waxaa bannaan mas-uuliyaddii dacwada aad ku lahayd booskeedu waa kaa bannaan yahay. Haddaad maanta aada ku baraarugsanin, ku baraarug, ka qayb qaado. Waxa weeye masaajidkan wuxuu u furan yahay muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida u furan yahay. Madarasadii waa furan tahay, waa horena waa nagu shaqaynaysay, macallimiintii way joogaan. Dhulkaas tirada badan oo ballaaran haddaan laga faa'iidaysanin, wuxuu noqonayaa guri bannaan oo aan lacag ku bixinno. Aanu ka faa'iidaysano. Duruuftii iyo howlihii way noo yaalaan, macallimiinihii waa noo joogaan, dadaalkiiyaana laga rabaa. Ilaahay idin barakeeyo, hana la isgaarsiiyo. Haddaad og tahay family ah carruurtiisii keenin madarasada, gaarsii carruurta, soo wad, kaala keena. Sababtoo ah waxa aan ku dadaalayna waa environment caafimaad qaba oo uu qof kasta uu cunugan haddaad kaaga ku dadaasho oo ka dariska lagu dadaalin, wayse saameynaya. Marka aan si wada jira isku kaalmaysano. Ogaada, qof kasta mas-uuliyadda dacwadada saaran. Ilaahay idin barakeeyo. Meesha waa nagu yartahay, waqtiguna waa nagu kooban yahay. Intaasaan raba inaan kusoo koobo. Baaraka Allahu fiikum. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأهل بيته الطاهرين. Lieber Bruder, Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lieber Bruder und Schwester, ich gratuliere, mashallah, tabaraka ya Allah. Ich freue mich, ich wollte mal grüßen, extra grüßen. Ich danke mich zuerst an Allah und an den Vorstand, den Jamaat. Alhamdulillah, Alhamdulillah, was haben wir da, was ich da sehe hier. Ich freue mich. Ich kann das nicht beschreiben, wie froh bin ich das. Was haben wir geschafft? Für 4 Jahre. In 4 Jahren haben wir hier angefangen. Und Alhamdulillah, guck mal heute in dieser Zahl, dass ich sehe, dass da so viele Brüder sind und so viele Schüler. Möge Allah euch belohnen, reichlich belohnen. Ich
Macallimiintu markii aan isla fadhiisanay, aan wax isla gorfaynay, waxaan isla garanay cunugu in la baro hingaada Qur-aanka, siduu cunugu ku akhrin lahaay inaan xoojinno. Hadduu Ilaah yidhaahdo, galaasidaas marka la galo cunuga, marka kitaabka loo soo bixiyo muddo 6 bil kadib ah, waxaan rabnaa cunug inuu wax kiciyo. Hawshaasna anaa qaatay inaan dabagalkaas ku sameeyo insha Allahu tacaala, oo cunugii wax akhriska aan ka dhisno, si cunugu oo hadhowtay waa si isku wadi kara cashirka marka loo soo diyaariyo oo akhrin kara. Waalidiintana waxaa laga rabaa cunug inay ugu soo dadaalaan guriga, keenistana ay aada ugu dadaalaan insha Allahu tacaala. Taase ayadana insha Allahu tacaala waxay tahay in ilmaha la keeno iyo macallimiinta oo hadda u soo joodo ilmahaasay wax ku baran lahaayeen iyo si ay ugu dhisi lahaayeen akhrinta. Sababtoo cunuga haddii la yidhaahdo "Qul acuudu birabbinaas dheh, ku celi", oo cunugii akhrin karin oo kitaabka ka akhrin karin, waa dhibaato weyn wey. Marka saas daraaddeed ilmuhu waxaan u sameynay qorsho cusub oo hadda kadib ay wax ku baranayaan.
Oo ah cunug inuu wax akhrin karo, wax kicin karo, oo wax oo dhan uu fahmayo hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Taas waa mid. Tan kale, waxaan rabnaa haddii uu dhaco in la yimaado madarasada, waagi hore waxaa samayn waxay ahayd iga qaba cunugan, fayl baan u samaynay. Faylkaas waxay tahay waa Anmeldungsname. Cunuga markaa keentid, meeshaasaa lagu qorayaa, waalidkii baa la qorayaa, ardaygii baa la qorayaa, telefoonka waalidkii baa la qorayaa, xaafadda. Inta waxaa kaloo taalla warqad kale oo ah macalinka, macallin kasta cunuga uu soo siinaya, insha Allahu tacaala, hadduu la yiraahdo. Warqadaas waxaan ugu talagalnay cunuga casharkiisa, casharkaas soo maanta u qaatay baa ku qoran. Cunuga maanta muxuu qaatay? Cashirkaas soo qaatay, suuradaasaa laga dhageystay. Waalidkii marka wuu fiirinaa warqadan, waa uu soo saxiixayaa hadduu la yiraahdo, daatumka cunuga uu yimid, daatumkii iyo wixii ku qoran, yacni iyo saxiixii macalinka, insha Allahu tacaala, hadduu la yiraahdo, iyo saxiixa waalidka waa muhim, insha Allahu tacaala. Cunug kastana boorsadaa loo soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo.